رمضان أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا. فرحان ففيه زكا وسما من خير الأشهر قد عرفا. فرحان ففيه زكا وسما من خير الأشهر قد عرفا. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. الذنب عظيم طوقنا فالطف يا رب الكون بنا. الذنب عظيم طوقنا فالطف يا رب الكون بنا.
Khilaafka kama taagna weeyaan. Khilaaf ma lahan in qofka goojada uu isticmaali karo, indhaha uu ku shubi karo goojada. Culimada qaarkood waxay leeyihiin xataa ha dareemo kharaarkeeda, xataa dhuunta ha ka dareemo hadduu rabo, xataa goojada wuu qofka wuu isticmaali karaa, laannahu isha ma ahan manfad oo caloosha u gudbinaysa ma ahan. Isha hadda bariis ku riddo caloosha uma gudbayo weeyaan, ma aha waddo caloosha wax u maraan ishu ma ahan. Saa daraaddeed marka qofka goojada indhaha wuu isticmaali karaa, laakiin baashaan bakhaaqda la yidhaahdo oo ama mataqaanaa sanka lagu shubaayo, baashaan sayto culimmadu waxay yidhaahdeen soomka way burinaysaa, soomka way burinaysaa weeyaan. Inkastoo mas'alo khilaafi ay tahay, laakiin sida xooga badan dadka waxay leeyihiin mataqaanaa way burinaysaa. Waxaana fiican qofka hadduu saasoo kale samayn karo in suxuurta ka hor mataqaana intaa la gaaro inuu isticmaalo, maalintoo dhan ayuu mataqaanaa uu ku jiri karaa weeyaan. Maamaha waxay leedahay sokor ayaan qabaa iyo dhiikar, daawona waa qaataa, maxaan sameeyaa, ma soomi karee? Sokorna way qabtaa, dhiikarna way qabtaa. Sokorta insuliina u qaadataa, dhiikarkana waxay u qaataa kiniin la cunay u qaadataa. Qofka dhiikar iyo sokor markuu qabana daawada xilli xilliguu cunaa, daqiiqada daqiiqaduu cuni karaa, sababta wuu ku kici karaa. Sokortana gaajada looma ogola, qofka hadduu gaajoodo sokortiisa khatar ayuu gelayaa, rafaad baa ku dhacaya weeyaan. Ikhwati alkiraam, cudurrada dadka ku dhaca laba cudur weeyaan. Cudur yar oo fudud oo qofka uu haddaba ka bogsoon karo, uu ka raysan karo muddo kadib, iyo cudur musmin ah oo qofka ku dhaca lana noolaanayo ilaa noloshiisa oo dhan, sida sokorta iyo dhiikarka oo kale. Haddii maamada sokor ay qabto, aabbaha sokor uu qabo, dhiikar uu qabo, cirbadna ay qaadato, kaniinna ay qaadato, way afuraysaa weeyaan, way afuraysaa. Soon ma laga rabo, soon lagama rabo, way afuraysaa. Maxay samaynaysaa? Fidya bixinaysaa oo ah inay dad mataqaanaa raashin ay siiso ama inay maalin walba dad afuriso ayaa laga rabaa, inay bixiyaan ayaa laga rabaa weeyaan. Marka waxaa kaloo shardi ah oo la yidhaahdaa qofka ma asagaa qofka go'aansanaya oo dhahaya aniga soomka ma awoodo, mase takhtar ayaa laga rabaa mutakhasis ku ah oo sokorta yaqaana, dhiikarkana yaqaana, inuu intuu la fadhiisto u yidhaahdo doctor, muslim baan ahay, 15 saacadood, 16 saacadood baa hadda soomi rabaa, sokor iyo dhiikarna waa qabaa, aniga caafimaadkeyga iyo sokorteyda wax iyo saameyn bay ku yeelanaysaa. Doctoorka hadduu yidhaahdo saameyn bay ku yeelanaysaa, ma awoodid, waa afuraysaa weeyaan. Haddii adiga aad dareentay shakhsiyan oo talaf aad noqotay, aad wareer isku aragtay iyo rafaad aad isku aragtana, uma baahan inaad doctor u tagtid, waa afuraysaa weeyaan. Sidaas ayaa loo baahan yahay ikhwatu lkiraam inuu qofku mataqaana uu yidhaahdo. Maxay dhahday? Wala fahmi karo.
Maalinta oo Ramadaanka ah, macnaha xukunka ninka waa la sheegay, laakiin xukunka oo dumarka muxuu noqon karaa?
Hoose ah gabadha aabeed.
Macnaha ninka gabadha ninka markuu galmo sameeyo la yidhi dee inuu 2 bilood soomo mise inuu qof xoreeyaa la yidhi, sooma? Marka dumarka lagama hadlin, maxaa iyadana waajib ku ah?
Haa, gabadhana waxa su-aasha waxay tahay, waxaa la yidhi ninka haddii uu ku dhaco, maxaa la odhan jiray, asagoo sooman xaaskiisii uu ku dhaco asagoo og inay xaaraam tahay, shahwadii ka tambadisay, xukunkeeda waa sheegay fidyadeeda oo ah inuu mataqaanaa uu soomayo oo qof xoreynayo, haddii la waayo inuu 2 bilood soomayo, haddii kale inuu 60 maalmood soomayo. Gabadh qofaa wuxuu soo qoray, gabadha hadday saa samaysa maxaa laga rabaa?
Gabadha haddii intii mataqaanaa ay ninkeedii ayada wax ka dayday ama saasoo kale wax u dhaceen, gabadha ayadana isla xukunkaasay maraysaa, isla xukun kale qaadanaysaa, isla xukunkaasay maraysaa ayadana inay qof xorayso hadday weyso 2 bilood soonkooda, lianna waxaa weeyaan islaamka mu'minnimada waa lagu wadi jiraa weeyaan. Qofka mataqaanaa da'daas ka baxsan mala isku xugun ayuu noqonaya weeyaan. Ikhwati alkiraam, waxaa loo baahan yahay Ilaahay ha loo toobadkeeno subxaana wa tacaala, Allah ha loo toobadkeeno, Ilaahay ha loo laabto. Bishii Ramadaan baa ayaa na soo gelaysaa, bishii toobadkeenka ayaa na soo gelaysa weeyaan. Dikriga Ilaahay hala badiyo, tasbiixda Ilaahay hala badiyo, Qur'aan akhriska hala badiyo, sadaqada hala badiyo weeyaan. Bisha Ramadaan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maxaa la yidhi? Kaana ajwad annaas, dadka kan ugu deeqsisan ayuu nabigaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan, saasuu nabigaa sala Allahu calayhi wasalam. Bisha Ramadaan wax nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka deeqsinimo badnaa ma jirin weeyaan. Aad iyo aad ayuu nebigu u deeqsanaa sadaqada in la bixiyo, qaraabada in la xariiriyo. Waddankii waa ogtihiin, meel walba ka timaadeen, waddankii waxaa ka jira abaaraa ka jira weeyaan. Meel fiican iyo meel kale ma kala laha. Dadku waa inay dadka mataqaanaa ay u naxariistaan, isku naxariista, eheladiina xariiriya, waalidiintiina xariiriya, qaraabadiina xariiriya. Qof alle qof alle mataqaana wax alle waxa u baahan oo dadka u baahan yihiin oo aad awoodid, qofka mataqaana ha ka xayirin, hana u diidin weeyaan. Allahuma اغfir dunuubana ya rab alcaalamiin. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf, Ilaahu dembigeena dhaaf ya dal jalaali walikraam. Ilaahu waalidiinteena naxariiso, Ilaahu Ramadaanna gaarsii. Allahuma ballighna Ramadaan, Ilaahu Ramadaanna gaarsii, Ilaahu noo dembi dhaaf Ramadaan, Ilaahu dadka Ramadaanka aad u dembi dhaaftay Ilaahu naga dhig subxaana. Ilaahu dadka noo dembi dhaaf Ilaahu naga dhig, dadka khasaare Ilaahu ha naga dhigin, dadka liibaane oo naarta laga xoreeyey Ilaahu naga dhig yaa rab alcaalamiin. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.